Hannaanka doorasho uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa jidka u istaagay Axmed Madoobe. Waxa uu dalbanaya Axmed in doorasho dadban la aado, tiisana la aqbalo, halka uu Xasan Sheekhna u dagaalamayo doorasho uu keligiis yaqaana habkeeda iyo heerkeeda. Xiisadda labada nin waxay gaartay gacanka hadal. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaa ciidan ahaan ugu soo jabay Raas Kamboni. Haddaba ma Axmed Madoobe oo keliya ayaa ka adkaaday Xasan? Dabcan dadka arrintan sida dhow la socda waa ogyihiin inay gacmaha dalalka darisku ku jireen kiiska. Ficiladooda iyo xogta lahayaba isma diidana. Laakiin weli ma isweydiisay yaa raba oo ay number one u tahay in Axmed Madoobe la badbaadiyo oo soo dhex maraya madaxda iyo sirdoonka dalalka dariska? Dadka arrintan sida dhow la socda waxay leeyihiin waa dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay rabaan inay Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka ah mid walba gaar u haystaan, haddii ay awoodaanna inay ka dhigaan nidaamyo siman. Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgii muddoxileedkiisaan labaad ayuu aad isugu dhejiyey dowladda Imaaraadka, laakiin looma muujin xiise ku saabsan inay rabaan inay keligiis kala macaamilaan arrimaha Soomaaliya. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxay si buuxda ugu tirsanayd dowladda Qatar, laakiin sida caadiga ah Qatar lama macaamisho maamul goboleedyo ee waxay la shaqaysataa dowladda dhexe. Xasan Sheekh weli kama rajo dhigin Imaaraadka, iyaguna daacadnimo badan uma hayaan oo waxay u arkaan nin raba inuu si siman u wada haysto dowladaha Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar. Siyaasadda Imaaraadku waa 90% aniga ay tahay, 10%na xor ayaa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu kooxdiisa ka saaray dhowr qof oo ay Imaaraadku diidanaayeen, welina waa wadaa inuu dad badan oo ay Imaaraadku diidan yihiin ka saaro kooxdiisa. Dhowaan wuxuu nin Imaaraadi ugu magacdaray xeradii Jenaraal Gordon. Waxaa kaloo xusid mudan inuu Abu Dhabi u diray koox raaligelin sida, laakiin sidaas oo ay tahay weli faragelinta iyo fashilinta lagama dhaafin. Haddii uusan Imaaraadka go'aan ka gaarin, wax badan ayaa ka sii halaysnaan doona Xasan Sheekh, dalkana faragelintu kama dhammaan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh si uu ugu adkaado dagaalka Axmed Madoobe, u ilaaliyo midnimada dalka, mushaar joogtaa ugu helo ciidankii ay Imaaraadku luqunta u geliyeen ee Buluus iyo Militaro, dal saaxiib gaar ahna uu yeesho, waa inuu qaataa mowqif xiriir jarid iyo dagaal ah ama isdhiibid 100% ah. Inta uu meel dhexe ku hayo mawduuca Imaaraadka, Xasan Sheekh wax badan uma shaqayn doonaan. Cidda uu ka dhaqaaqi la'yahay oo culayska badan uu kala kulmay intay Axmed ishayeen iyo guud ahaan sanadkiisi u dambeeyey waxaa lagu sheegay Imaaraadka oo dhinac walba lacag u firdhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan kanaalkaasi xirin, duulaankiisa iyo qorshihiisuba fashil ayay ku dhammaan doonaan, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya mawduucan. Maxay kula tahay?